Dalalka Bariga Afrika oo ay wehelinayaan wadamada Imaaraadka Carabta iyo Taiwan ayaa heshiis dhinaca ganacsiga xorta ah ku kala saxeexday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Heshiiskan oo si gaara u khuseeyey ganacsatada dalalka ku yaala Bariga Afrika iyo maalqabeennada wadanka Taiwan waxaa si rasmiya loogu kala saxeexday hudheelka Garanhaadi ee magaalada Hargeysa oo ay ka socoto carwada ganacsiga dalka Taiwan, iyadoo heshiiskan ay kala saxeexdeen rugta ganacsiga Somaliland iyo rugta dhoofinta iyo soo dejinta badeecadaha ee dalka Taiwan iyo xarumaha ganacsiga dalalka Bariga Afrika. Markii heshiiskan la kala saxeexday ayaa safiirka Somaliland u fadhiya dalka Taiwan, Ambasador Maxamed Xaaji, oo la hadlay telefishinka Saab, uu faahfaahiyey nuxurka heshiiskan.
Marka halkan maanta Taiwan Expo waxaa ku saxeexday heshiis Chamber of Commerce ama rugta ganacsiga Somaliland iyo rugta ganacsiga ee Taiwan ba ayaa oo la yidhahdo iyaga muxuu ahayey associationka soo dejinta iyo dhoofinta la yidhaahdo, magaca sidaasay magaca ugu dhigan yahay. Waxaa kaloo halkan joogay dalalka Uganda, Tanzania, Dubai kuwii joogay, iyo isla markaa waxaa jooga muxuu ahay Uganda iyo Etoobiya qudheeda oo Chamber of Commercekeygii sidoo kale si wada jira ayay u saxeexdeen heshiisyo Taiwan, Somaliland, Addis Ababa oo Etoobiya ah, Uganda, Tanzania, intaasoo dhan baa heshiis ka saxday. Marka waxaa la doonaya mandaqadan in la isku furo mustaqbalka oo aynu in badan cidda ugu badan ee faa'iidada helaysaana waxay noqonaysaa Somaliland bay noqonaysaa.
Haddii aad hoos ugu yar degto waxyaabaha uu taabanaya heshiiskan aad kala saxeexateen ama Etoobiya iyo Uganda iyo Somaliland iyo Taiwan, maxaa ka mid ah dad qodobo ka taabato?
Heshiiskaasi waa heshiis weyn oo ganacsi weyn. Waa sida ganacsiga xorta. Ganacsigu innaga private sectorkeennu 95% iyo in ka badan dhaqaalaheennu wuxuu dhex yaallaa private sectorka, uu madax bannaan yahay. Free market economy baynahay innagu. Taiwanna waa sidaasoo kale. Marka innaga hantida iyo adduunyada aynu haysanaba dadkeenna haysta, dowladdu wax badan ma hayso. Marka waxa xidhiirka samaynaya waxa weeyaan ganacsatadii Somaliland oo Chamber of Commerce ama rugta ganacsiga ee Somaliland ay mas-uul ka tahay, ganacsatadii Uganda, ganacsatadii Etoobiya, ganacsatadii Tanzania iyo ganacsatadii Taiwan oo heshiis wada seexanaya si ay wax u kala faa'iidaystaan. Geedka la marayo, halka wax laga soo dejinayo, halka wax laga dhoofinayo, halka ay ganacsiga xooggii ka soconayo, waddamadaasoo dhan ay ku bohoobayaan waxay noqon doontaa Somaliland bay noqonaysaa. Marka waxaa la seexanayaa waa heshiis East Africa iyo Taiwan ka dhaxeeya si marka loo eego, laakiin ay xudunta iyo xaruntu ay tahay Somaliland iyo dekeddaa Berbera iyo Wajaale aagga uu yahay ayaa la kala seexanaya.
Waxaa kaloo Ambasador Maxamed Xaaji uu ka hadlay faa'iidooyinka ay Somaliland ay ka heli karto carwadan ganacsiga Taiwan ee laga furay magaalada Hargeysa, islamarkaana ay goobjoogga ka yihiin saraakiil dowladeed iyo ganacsato ka kala socda dalalka Bariga Afrika iyo Imaaraadka Carabtu.
De markaad exhibition ama expo la arko, waxa weeyaan waa arrin ganacsi inta badan ku saabsan. Waddan walbaaba waxbuu hayaa oo uu doonayaa inuu iibiyo oo wax soo saar ayuu leeyahay, isla markaana waxa uu doonayaa waxuu soo dhoofsado oo uu dibadda ka keeno. Taiwan waxay ku jirtaa waddamada manufacturing industry-ga ah ee wax soo saara ayay ku jirtaa, wax iibkeegu aad u badan yahay, wax iibgeeya electronicska hadday noqonayso iyo commoditieska kale faraha badanba. Isla markaana waxay u baahan tahay raw material u baahan tahay, qalab bay u baahan tahay, alaabtan ay samaynayso waxay ka samayso ayay u baahan tahay. Marka wax badanna way la soo degtaa, energy bay u baahan tahay, shidaal bay u baahan tahay, wax badan bay la soo degtaa, macaadiin bay u baahan tahay. Somalilandna waxa weeyaan waddan dihin oo aan khayraadkiisa inta badan aan la taaban, meel strategic ah ku yaalla oo isku xidhaya 16 waddan oo bilaabad ah oo Etoobiya kow ka tahay ay isku xidhaya. Waana waddanka markay noqoto distanceka ama noqoto muxuu ahaye intay isku jiraan Taiwan iyo Somaliland, wuxuu noqonaya Afrika marka loo eego waddanka ugu dhow Taiwan waa Somaliland weeye. Marka xidhiir baynu leenahay Taiwan, xidhiir official baynu leenahay. Marka maadaama Taiwan ay tahay industry weyn oo wax soo saara oo aad dal aad u horumaray ah, Somalilandna ay tahay dal nabada, meel wanaagsan oo mandaqad aad u wanaagsan ku yaalla, potentialina aad u wanaagsan oo macdanta iyo shidaalka iyo waxaa marka laga tago aynaan inta badan taaban, dee waxaynu leenahay deked ku dhowaan doonta phaseka labaad markuu bilaabmo 2 milyan oo container qaadaysa oo weyn baynu leenahay. Free zone baa la samaynayaa, airportkii oo weyn oo kii Afrika ugu dheeraaya oo ilaa 5 kilomitira runwaygiisu yahay baynu leenahay. Berbera Corridor baa samaysmaya. Waxaa kaloo samaysmaya dekedii dryga ahayd ee Wajaalaha samaysmaysa. Marka inaguna infrastructure ahaan waynu u diyaarsannahay inaynu wax badan adduunka ay nagu xidho meesha aynu ku naallo iyo infrastructure-kan imika aynu samaynaba. Marka Taiwan taasay arkaysaa, waxay arkaysaa Somaliland xoogu koraysa, dhaqaalihii korayo, nabadgelyadeedu sii adkaanayso, dimuqraadi ah, Oo meel wanaagsan ku taalla, way doonaysaa markaa inay ka faa'iidaysato.
Sida uu safiirka Somaliland ee dalka Taiwan sheegay, heshiiska lagu kala saxeexday caasimadda Hargeysa waxay xuduntiisu noqon doontaa dalka Somaliland, iyadoo dekadda Berbera iyo jidka weyn ee Berbera Corridor loo qorsheeyey inay isku xidhaan ganacsiga iskaga gudbaya dalalka Bariga Afrika. Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.